Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta daafuray adeeg cusub oo muhiim u ah shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarumaha iyo wasaaradaha dowladda. Adeegan oo lagu magacaaba e-shilling ayaa waxa uu sahlayaa si fudud in shaqaalaweynaha ka howlgala xarumaha dowladda Somaliland ay mushaharadoodka amaba mushaharkooda ugu soo dhaco iyagoo jooga goobahooda shaqo. Adeegani oo sahlaya Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa waxaa maanta si rasmiya u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana munaasabad ballaadhan oo furitaanka adeegaasi loo qabtay oo madaxweyne ku-xigeenku khudbad dheer oo taabanaysa ahmiyadda adeegan iyo sidoo kale uu shaqaalaha u leeyahay uu ka jeediyey uu yidhi:
Raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta aada iyo aad maalin qiimo badan oo dhammaantiin farxad inoo ah in lasoo kordhiyey e-shilling amba in mushaharkii shaqaalaha dowladda electronic looga dhigay oo qofka howl fududayn loo sameeyey. Runtii qarankeena waad ogtihiin muddadaa dheer uu soo jiray waxaa la soo dhisayay mar walba, hadday shuruuc tahay, hadday farsamooyin kale tahay, hadday nolosha shacabka tahay iyo bulshada sidii horumar loo gaarsiin lahaa ummaddani. Waxaa halkan laga sheegay in la sameeyey reforms fara badan ama maaragtay dib u habeyn fara badan oo maaliyadda ah, dib u habeyn badan oo shaqaalaha, dib u habeynta shuruucda maaragtay xeerasha ah, dib u habeynta maxaa yeelay maxkamadaha iyo maaragtay judiciaryga. Waxaasoo dhan waxaa ujeedada looga socdaa waxay tahay in bulsho caafimaad qabta oo dhisan oo aqoon leh oo in la dhiso baan ujeedada ku tahay. Hawshan maanta taagan waxay ka mid tahay howlahaasi ka mid tahay. Runtii waan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya ama ugu hambalyaynayaa bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo kala shaqeysa runtii in hawshani la bilaabo, in nidaamkii oo adduunyada u guurtay oo ah online-ka nidaamkaasi oo loo guuray in xukuumaddiina u guurto oo maaragtay technologyga maaragtay la raaco. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa labada bangi oo iyaguna maaragtay hawsha qayb ka qaatay runtii ama fudayntooda iyaguna ka qaateen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Shaqaale weynahan waxaan leenahay dee waa bishaaro loo sheegay runtii oo u wanaagsan oo nidaamkii ka baxayaan hab hasarka ahaa wuxuu lacagtooda kolba dhankay doonta maaragtay ama lacag googo'da ama lacag dhinaata ama lacag dhexda ku lunta intaba ka saaraysa. Waxaana ujeedo loo sameynaya maaragtay reformadaasina waxa weeye si loo gaadho daahfurnaan iyo isla xisaabta loo gaadho shaqaalaha. Marka tiradiisa rasmiga iyo tayadiisa la helo, waxaa loo gudbayaa in la tayeeyo markaa oo dhaqaalahooga iyo maaragtay mushaar kordhintooda la gaadho, sababtoo ah inta qofku waa nin tirada rasmiga ah iyo inta shaqaynaysa dalkan u xoogsatay u dhiirda la helin, wax u qabadkooda ama dhaqaalasiintooda way nagu adkaanaysaa. Laakiinse markii la gaadho guntooda, waxaa kuwa lagu ku qasbanahay in la tayeeyo dhaqaalahooga iyo daryeelkooda aada looga shaqeeyo. Marka taan waxaa leeyahay waa guul qaranka usoo hoyatay. Aad iyo aad baan anagoo idinku mahadnaqaya dhammaantiin ciddii kastoo hawsha